Weli waxaa si habsamiya garoonka kubadda cagta ee Muumin Dhoolaal Stadium uga socda tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan, kaasi oo maraya meel gebagaba ah. Waxaana galabta garoonka kubadda cagta Muumin Dhoolaal ku kulmay labada kooxood ee ku kala ciyaarayay magacyada kooxda Muradso iyo kooxda Meecaad Company. Ciyaartan oo ahayd mid aad u kulul oo ku salaysan weerar iyo weerar celin, taasi oo xamaasad iyo xiisad gaara xambaarsanayd, ayaa haddaba mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada koobka bisha barakaysan ee Rabadaan waxay fariimo kala duwan u direen ciyaartooyada ka qayb qaadanaya nuska dambe ee tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan ee ka socda garoonka kubadda cagta Muumin Dhoolal Stadium oo maraya meel gebagaba ah. Ciyaartan ayaa haafkii ugu horreysay waxaa lagu kala nastay barbardhac. Gebagabadii ciyaarta waxaa hal gool u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee ku ciyaaraysa Meecaad Company, Ilyas Luka oo ka mid ah ciyaartooyada kooxdaasi.
Halkan isugu timi bahda saxaafadda, kooxaha maanta ay hortaagan Muraadse iyo Meecaad, guddoomiyaha koobkan Rabadaan iyo Faarax Bookh oo ah refreegii inoo hayay bishaa Rabadaanba. Halkan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In aan erayo badan halkan ka sii idhaahdo kuma aan tala galin. Run ahaantii waxa aan jeclayn in bulshada ay noo fadhidaana ay daawato ciyaar wanaaggiina. Keli haata waxaan idin odhanayaa waa gabagabadii, maxay ahaydeenay, wareeggii, maxay ahaydeenay, semifinalka ayaynu u wareegaynaa. Run ahaantii maalinba maalinta ka dambaysana way kasii yar xamaasad badan tahay, maxay ahaydeenay, marka ay xaggan usii gurmayso finalka iyo semifinalka marka usii gurmayso. Runtiina waliba in uu isdhowro oo uu ciyaar wanaaggiisa iyo dhowritaanka walaalkiisa ka soo horjeeda uu dhowro. Shalay waad wada joogteen, waana daawanayseen, ama waa qaybtiin way ciyaaraysa. Ciyaartu waxay lahayd xamaasad yar oo diiran bay lahayd. Inama qaarkood refriigu haddii uu sideeda sharciga u saari lahaa casaan bay ku qaadan lahayn garoonka dhexdiisa, laakiin isaga laftigiisa tanaasulaad arrimaha ka sameeyey. Waxaan idinku dardaarayaa oon idin leeyahay ciyaar qurux badan inaad ciyaartaan oo uu nin waliba qadariyo walaalkiisa kale iyo refriiga iyo mas-uuliyiinta idin daawanaysa iyo bulshada qaybaheega kala duwanba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh ugu samey bisha barakaysan maalmahayga u dambeeyey. Waxaa kaloon mahad u celinaya saxaafadda, bada saxaafadda. Waxaan halkan aad iyo aad uga bogaadinayaa kooxdeeda Micaad Team, Micaad Group, oo maanta si fiican u badisay, u baxdayna semifinalkii. Koobku waa maalmihii u dambeeyey, afartii kooxood isku soo hadhnay baan maanta ku biirnay. Insha Allah waa la qori tuuri doonaa afarta kooxood een ka mid nahay, saddexda kale isku soo hadhayna insha Allah hadduu la idhaho waxaan rajaynaynaa dee waa sugu kaa midku inagu soo hagaagaba inaan sidaa maanta cududeeda muujin doonno oon wax soo bandhigi doonno ayaan rajaynaa insha Allahu tacaala.
Caawana xubintii intaasi haynoo joogto, xubinteenna dambana.